Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay.
Waa ereyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya ra'iisul wasaaraha wakhtigiisii dhammaaday, noqdayna taariikhda inta la og yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo mara ee haddana uu ka dhumay amaba iska xoorayba buuggii fulinta ee dastuuriga ahaa looguna talagalay inuu xafiiskiisu ku howlgalo. Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii uu dhowaan ku eedeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland inay yihiin kuwo ka daran Somaliland, isagoona weliba og inay matalaadiisii ka waayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, kuna guuldaraystay inuu fuliyo awoodihii golaha fulinta ee loo igmaday, kana doortay dano gaar ah iyo dibindaabiyeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu magacooda ku soo baxay. Sida la wada og yahay, nidaamka jamhuuriyaddii saddexaad ayaa waxaa lagu soo dhisay inay leedahay golo sharci dejin, mid fulineed iyo weliba mid garsoor. Dhammaan intaasuba way lumeen kadib markii ra'iisul wasaaruhu go'aan ku gaaray inuu si cad ugu tunto dastuurkii dalka u degsanaa, kuna dhiirigeliyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in waddanku uusan u baahnayn dastuur iyo federaal toonna, loona baahan yahay in ay ra'yigooda ku wada shaqeeyaan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayay nasiib darra noqotay inuu ku celceliyo hadalkiisa ah inuu jiro maamulka xunkan Somaliland oo uula jeeday Puntland, kana shaqaynaya siyaasad kala qaybin, cuqdad iyo inuu dana shisheeye u adeego. Maamulkaasoo waa cajiibe weliba ku andacoonaya in dowladda federaalku faragelin ku wado, isagoona waa Xamse Cabdi Barre su'aal geliyey sababta shaqaalaysiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu tilmaamayo faragelin, oo uu la jeeday ciidamada ay dhowaan ka qorteen gudaha Puntland si ay khalkhal iyo amni darro uga abuuraan halkaas, ujeeddadeeduna tahay in nidaamka federaalka lagu wiiqo. Ra'iisul wasaaraha wakhtigiisii dhammaaday oo hadalladiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay kursi raadis dartiis uga horumarinayaan danta qaranka, isagoona kusii fogaaday ereyadiisa kuna sifeeyey kuwo aamusan kana daran Somaliland, cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo weliba xumaani ka buuxdo, kuna hadaaqaya dowladda faragelin wadda.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, kuwa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan.
Hadalladani waxay ka hor imaanayaan habdhaqanka ra'iisul wasaaraha xildhaafka ah, laguna eedeynayo inuu ka doortay howlihii fulinta ee dastuuriga ahaa dano gaar ah oo ay wadaagaan madaxweynaha waqti dhaafka ku fadhiya Villa Soomaaliya, taasoona u horseyda dalka Soomaaliya kala shaki iyo mustaqbal mugdi siyaasadeed kadib markii isu dheelitirkii awoodaha uu iska diiday Xamse Cabdi Barre, kuna raacay fikirka Villa Soomaaliya ee ku dhisan burburinta nidaamka federaalka oo ay Puntland hormuudka u ahayd haddana weli u tahay, ayna muuqato in dhowaanahan kor loo qaaday iskudayadii lagu doonayay sidii nidaamka ku dhisan federaalka ee ka hana qaaday Puntland ee waxna aan wada lahaano waxna aan kala lahaano Dhabankiisa mar uun ciidda dhulka loo dhigi lahaa.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah, ma garateen?
Aadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooye. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe. Curaadiyo geesi cirooliyo wilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiyo geesi cirooliya wilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.